Iyadoo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland maanta si weyn looga xuseeyey sanad guurada 32aad ee xuska 18-ka Mey, ayaa degmada Xariirad ee gobolka Salal waxaa si weyn looga xusay sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey ee Somaliland. Barxadda hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad ayaa waxaa iskugu soo baxay shacab tiro badan oo iskugu jiray ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada degmada Xariirad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xariirad. Halkaasi ayaa waxaa bulshada kula hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada degmada Xariirad, iyagoona ka hadlay ahamiyadda ay leedahay 18-ka Mey, sidoo kalena ku baaqay in nabadgelyada la adkeeyo.
Jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Nabadgelyadana Ilaahu nasii. Nabadgelyadu waa qaaliya, Ilaahu nasii. Ilaahay amnigii iyo iimaanka wuxuu horraysiiyey, amniguu horraysiiyey. Wal iimaanu wal amni, Ilaahay baa yidhi sidaa. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo na siiyo, nabadgelyo taaman la siiyo. Sidaa maanta aan u ciidaynana sannadkaa sannadkiisa Ilaahu nabad nagu gaadhsii. Ilaahay baan sidaa baryaynaa. Mar labaad jumhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
18-kii May oo maanta Somaliland dhammaanteed laga xusayo. Midda labaad waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye gobolka Salal. Lambarka labaad waxaan nahay degmada Xariirad. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada. Nabadgelyadu ha waartaan leenahay, ha waarto Xariirad. Waxaan leeyahay Xariirad, nabadgelyadu waa qaali. Waxaasoo ubaxee maanta halkaa ka soo dareeray waa wax lagu mahadnaqo. Halkaa wareegsan maanta xafladdaa ka soo qayb galay, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin nabadgelya.
Maanta oo 32 guuradii iskutaagga Somaliland aan maanta xusayno oo nabadna ku xusayno, barwaaqo ku xusayno. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato gooni iskutaagga Somaliland. Aan ilaashanna nabadgelyada.
Ardayda ree Xariirad ee 4000 duqaynaysa ee nabadgelyadu ay halkaana gaadhsiisay, nabadgelyada, nabadgelya halkaana gaadhsiisay. Iskuul la dhigan maayo, wax la tabcan maayo. 4000 ee ardaydii waxay ku yimaadeen nabadgelyada. Haa, cunta waxay macaan tahay adoo caafimaad qaba, cidlana waxa la seexdaa adayn cida ku maagay. Nabadgelyada Ilaahow noo adkee, nabadgelyada Ilaahow noo adkee. Ilaahow waxa cadowee nagu kacsanna.
Maanta waxaan u dalbaaldegaynaa 18-ka Meey, dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan uga dabaaldegaynaa degmada Xariira. Sool dagaalka ka dhacaya waxaan leenahay, war dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay annagoo gobolka Salala, waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali. Waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa haddii aan nahay gobolka Salal, war dagaalka ha la joojiyo.
Dhammaan waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaah bashbashay barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan dhalinyarta waxaan leeyahay oon farayaa amnigu inuu qaali yahay. Shayga amni la yidhaahdo waa waxa halkaa lagu soo gaadhayo, waa waxa lagu seexanayo, waa waxa mid walba oo meel doona inuu maro. Hadduu amni jirin, dee budhcadnin baa bilaabi lahayd. Marka waxaan leeyahay in amniga dhallinyartu ay ilaaliso, ay la shaqayso guddoomiyahooga, ay wada shaqeeyaan, ay horumarka ka shaqeeyaan.
Calan yahow caddaan iyo madow laysla dacal joogo, calan yahow iftiinkiiya lagu daaray nuurkee rabbigii adkeeyow, da'yariya duqaydii calankay dugsanayaan dayrka noo ahaayow, daayinkiina siiyaan mahad badan u celinaa.
Cishadaa 18-ka Mey aad bay noogu culus tahaye, cuduudii awood inaan leenahaan caalamka u sheegnaaye, nabadiyo caana inaan haysanaan aad ugu caddaynaaye, cadowgii guumaystaha inaan cidhibtirnaan u sheegnaaye.
Hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay calanow kac, kac oo koru joogso, harkaaga haybsana koru joogso. Calanka Somaliland 18-ka Mey waxaan rabnaa si fiican in looga soo qayb galo. Waar calanka nabadgelyaan ku qabnaa, ardada intaa leeg baa nabadgelyo noogu qabta, nabadgelyaan wax ku cunaynaa. Ilaahow balaayada naga qabooji, balaayada waxba lagama helo. Hooyooyinkii haddaan nahay bala diyaaruma nihin.
Innagoo maanta ku dabaaldegaynaa degmada Xariirad, dhammaantiin waxaan leenahay ku ceeda sannadkaa sannadkiisa Caafimaad qabri cimri dheer Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Bulshada reer Xariirad iyo xildhibaanadii golaha deegaanka, anigoo afkooda idinkula hadlaya, reer Xariiradow, 2 sano iyaanka golo ahaan joognaa. Labadaas sano Xariirad saddex mashruuc bay naga haysaa. Godkii qashinka ee nadaafadda waad naga haysiin, MCH oon extension iniigu samayno oo idii kordhinina waad naga haysiin, master plan-kii oo intii gebagabo imika ku dhow oo aan gebagabayn doonana waad naga haysaan. Mashruucii ugu weynaa ee degmada ka hirgala Xariirada u diyaargalooba oo bisha sagaalaad noqon doona, wadda 4 kilomitira oo laamaya ayaa degmada laga qaban doonaa. Waddadaha la isku diyaariyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame, wuxuuna tilmaamay.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalintii goonistaagga Somaliland. Kolley daayar baad u badan tihiin, ma idin soo gaadhin wakhtiyada qaarkood idinku. Halkaa aynu maanta taagannahay, Somaliland horta xero ciidan bay ahayd. Halkaa maanta aynu ku dabaaldegaynay Somaliland horta ninka garanaya waa garanayaaye, xero ciidanoo qof shicib aan soo galan bay ahayd. Maantana waa xafiisyadii dowladda, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan leeyahay, waxaan halkan hambalyo uga diraya ee salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, dhammaan saraakiisha dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, waar Somaliland waxay ku caanamaashay ee ay halkaa ku soo gaadhay waxay ahayd nabadda. Gobolka Sool, gobolka Togdheer, waxaan leeyahay waa wixii aynu ku caanamaalnay ee aynu halkaa ku soo gaadhnay nabad bay ahayd. Reer Soolla waxaan leeyahay, waar waxay aad tabanaysaan wadahadal aynu ku xallinno. Wiil naga dhinta ma haynee, aynu wadahadal ku xallinno. Xagga hadalka iyo wanaagga ha loo soo noqdo.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.